Waayahay, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Waan salaamaya dhammaantiin. Nayuuskii oo waxaan ku idhi aan deg deg ah, golihii wasiirada xalay waa lagu dhawaaqay ee maamulka Waqooyi Bari, 12 Dhulbaanta iyo 8 Warsangeliya. Si fiican baa loo qeybiyey, cadaalad baa ka dhacday halkaa. Wararka kaloo Ceergaabo ka yimid waxa weye ninkii maalintii dhutashada ku dhaawacmay ee urur sugay ama taliyaha ahaa xalay buu dhintay, magaalada Laascaanood, magaalada Ceergaabo ku dhintay. Qolada xalay waa mudaharaadiyey, saaka waa mudaharaadiyeen qoladii Ceergaabo deganeyd ama Muuse Ismaaciil halkaa deganaa waa mudaharaadiyeen. Buuq weyn baa ka taagan. Wixii lahaa nabad baa la wadaa iyo budhubadhaa iyo sidanaa jirta iyo marba oday koofiyad baclaa halkaa ordaya iyo wixii way iscuntay. Suldaan Siciid Cabdisalaan saaku ku aadanaa magaalada Ceergaabo inuu tago ay ahayd, isna waa baaqday. Kacdoon ay shacabkii halkaa deganaa Ceergaabo sameeyey ee Muuse Ismaaciil halkaa deganaa ay sameeyeen awgood buu baaqday iyo xaalad amni, waayo meesha amniba kama jirin markii horeba. Waxaa inoo muuqataa in nabaddii gacan kurimiska ahayd ee magaalada Ceergaabo in ay saa ay mataqaanaa ay ku ekaatay, oo sababtoo ah qolada Muuse Ismaaciil Ceergaabo degan nabad ma rabaan oo nabad ma ogolaan. Waxaa nabadda loo ordayey nabadda wadaana waa odayaal caadaqaatiyaala oo lacag meeshaa raba in lacag loogu sheegay 1 milyan oo Ciro soo bixiyo yidhi halkaa lagu qaybsado bay cadkoodii doonteen, laakiin nabad kaloo ka jirtaa ma jirto. Suldaankana saas ku baaqday, sababtaa suldaanku hadduu tago dee mid nacasoo xabad kula kufa waayi maayo. Annaguna waa bogaadinayna, waa sidaan doonaynay. Intaasaan kaga imanayaa golihii. Waxaan soo noqonayaa golihii wasiirada ee xalay maamulka Waqooyi Bari uu soo fasaxay. Halkaa cadaalad baa ka dhacday, si cadaalad ah oo gobonnimo leh baa loo qaybsaday. Waxaan ku dhahaan dekedaha waxaa la siiyey Warsangeli, macdanta Warsangeli baa la siiyey, howlaha guud, wasiirka howlaha guud, arrimaha gudaha waxaa la siiyey Warsangeli. Cadaalad baa ka dhacday, meesha ugu fiicneed baa la dhigay. Haddaba waxaa arkaya heero yarar oo halkan ka qalqalinayo, anaga maxaa wax noola sii waayey, anaga maxaa wax lanoo sii waayey, iyo intaa ma rabno, iyo dadka qalqalinaya. War maxaanu adeer gacdiya, waa layna wanaajiyey sidii ugu wanaagsan ba wax laynoo siiyey. Sababtaa dhul ma hayno, bad ma hayno, buur ma hayno, waxaan gacanta inoogu jira haddaynu Warsangeli nahay ma jirto, ama nimanka aynu kula dhisannay waxaan u qunuudno oo aynu hadalo. Haddii laba wasiir laga siiyo inaan ku qanacno, aynu alxamdulilah niraano baa sax ahayd. Laakiin hadda 50-50-gii baa weli xitaa wasiiradii loo qaybiyey. Ma afar wasiiroo Dhulbaanta ina dheer yahay oo dad deegaankoodu xoraystay oo deegaankoodu jooga oo caasimadoodu jooga, afar wasiiroo ina dheeraadeen miyanu la qalqaleena? Maxaynu ku darsan hadda muxuu ahay nimanka maamulka Dhulbaanta? Maxaan ku darsanay? Gobolkii Sanaag gacan kuma hayno, wax kaloon gacan ku hayno, dekadii Laasqoray gacan kuma hayno, waxaanu gacan ku haynaa ma jirto. Iyagoo og inaan tiim Mulaaxo iyo SSDF iyo SNM aanu dhulkeennii aanu ka iibinay oo ay kala goosteen, qaybo meel degan tahay, bay haddana saa inagu wanaajino weli raja dhowrayaan oo isleeyihin heerkan marun bay soo noqonayaan. Marka alxamdulilah aynu niraano, aynu iimaansano intiinaa, waa layna wanaajiyey sida xaqiiqada ah. Wasiirka amnigana waa nin karti badan, gobolka Sanaagna wuu imanayaa, ka dekadaha Laasqoray waa tegayaa, ka macdantana Calmadow waa tegayaa oo waa dubeys. Wixii kaloo intaa ka soo hadha loo joojin maayo, horaa loo soconaya. Maamulkan wuu dhaqaaqay, wuu tallaabsaday, cid wax ka qabanaysaana ma jirto. Hadda ma garateen? Marka alxamdulilah niraan adeerow, dhulkeennaa la imanayaa, calankii Waqooyi Bari baynu ka taagaynaa, SSDF iyo SN baynu ka saaraynaa. Qodob kalaa ku darsaya waxaa weeye, suldaanka xalay waa hadlay, wuxuu yidhi dilkii nabadoonku ka hadlay, wuxuu yidhi nabadoonka dilkiisii Siciid Cabdillaahi Deni waa ka dhaartay, wuxuu yidhi anigu waxba kuma lahayn. Waayahay, hadday saa tahay su-aasha meesha taalla waxa weeye in Siciid Cabdillaahi Deni hadduu dilkii uu ka dhaartay oo waxa aanu ka ogeyn, Deegaankan soo isagu ma yidhaahdo anaa u taliyo oo uma xisaabsana Puntland. Soo adigu hadda ina Suldaan Siciid Cabdisalaam maad oran anigu isim Puntland ka tirsan baanay, soomaad oran. Soomaad oran nabadoonku wuxuu ka tirsanaa Puntland. Way Puntland ay uga hadli weyday arrintan? Maxay u tacsiideen weye? Maxay dabagal ugu samayn weyday? Maxay Maraykan ay maxkamad ula tirsan weyday oo oran weyday kiiska meel noogu sheegay dilka? Intaba midna ma samayn. Marka waxaas waa qira jabaan weeye. Dilkan Deni baa ka dambeeyey, isagaa fuliyey, isagaana assassinkaas sameeyey oo lagu dilay nabadoonka, isagaana ka dambeeyey. Marka qira jabaan marba la oranayo halkaan ka baalkinaya tacsiya. Hadda tacsiya maalintii hore nabadoonku dhintay aad soo tacsiye weydey oo hadda hore 3 bilood kasoo wareegtay aad tacsiyeynaysid. Ana waxaan leeyahay aan waa damin iyo mataqaanaa iyo fariin suldaanka lasoo faray. Wadi salaamaya.